Dad badan baa ila yaaban oo dhaha, "Waxaa ka hadlaysid maxaa waaye?" Waxaan ka hadlaya aan ani arkay, dad badan may arag. Soomaaliya waxaa wax kasta lagu qeybsadaa 4.5 wax la dhaho. Maamulka Jubbaland 4.5 kama shaqeeyo, macquulna ma ah hal family, niman ilmo adeera ah, inay senate-kii qaataan, prime minister qaataan, maamulkii Jubbaland loogu tegi waayo, xildhibaanada inta u badanna ay qaataan. Ma keligood baa dega? Waa one family, jilib hoose isku ah. Waxay qaateen xuquuqdii dadkii Jubbaland oo dhan. Soomaaliya federal governmentina waa wada qaateen, Kismaayona looguma tegi karo. Kulli waa qaateen, dhaqaale waa qaateen, dowladdii waa wada qaateen, wasiir ma jiro. Dadka kale waa shib, wax hadli kara ma leh. Marka waxaan la yaabanahay odayaal badan oo hadlaya oo cadaalad darradaas arka oo haddana kule qabyaalad sheegaya. Qabyaaladan aad adiga waxba ku helaynin oo nin adigoo kale wax ku helayo, adi ma dhegahaad la-da? Maxaa keenay niman ilmo adeera ah inay xuquuqdii waddanka oo dhanba qaataan? 4.5 kama shaqeyso, macquul ma ah. Waxay xaqu wuxuu ahaa hadday prime minister qaateen, senate-ka iyo Jubbaland inay ka tanaasulaan. Hadday Jubbaland qaateen, inay senate-ka iyo prime minister ka tanaasulaan, dadka kala siiyaan. Cadaalad ma taalla meeshaas. Dadkan qabyaaladda u olo oleynaya, qabyaaladdu waxay u tarayso ha sheegaan. Dad baa dhulkoodii la haystaa, waddankii waxay ku haystaan ma leh, askari hataa looma ogola inay wax qabsadaan, looma ogola. Meel kasta waxaa wax laidinku aaminaya ma leh, wax laidinku aamini karo ma leh aa la leeyahay. Abiy Axmed wuxuu go'aan ku gaaray inuu gobolkan Ogaadeen qaato. Ciidamadii Itoobiya o dhan buu ku ururinaya. Sheekada ka socota Kismaayo arkay, wuxuu jiri kuwaan dhulkan saaray u qaadan doonaan. Laakiin Soomaalida waxaan weydiinayaa, 4.5 intuu ka shaqeeyaa Kismaayo? 4.5 kama shaqeeyo. Maamulka Jubbaland wax kasta hal family baa qaatay. Dhaqaalihii waddankay qaateen, horumarkii iyagaa qaatay, darajooyinkii iyagaa qaatay, xooggii waddanka iyagaa qaatay. Heer waxay gaareen aan laba hataa intay isku imaatay inay wada hadli karin. Waa cadaadis meeshii ugu xumaa waaye. Dadka cadaadiskaas iyo rafaadkaas ku qanacsan ee ilaa hadda kabaqaad iyo durbaantumow ka dhammaan la ee maalin kasta u niikinaya nin iyagoo kale ah, dib ha u fikireen. 4.5 wax lagu qeybsan jiray ha lagu qeybsado. Macquul ma ah in federal governmentna lagaa wada qaato, maamulkii Jubbadana lagaa wada qaato, oo lagu diida hataa inaad magaaladii ka noqotid deegaan, barakac lagugu sameeyo, xuquuq iska daa aada heshid, naftaada ay noqoto qiilqiil mid ku jirta. Ma waxaasaan fiirsanaa? Waxaan la hadlayaa odayaasha u durbaantumaya qabiil aan jirin. In badan anoo qaylina way aragteen. Cadaalad darro badan baan yaa arkaa aniga. Dhulkaygii baa la haystaa, Xuquuq la ima ogola. Dadkii iyaga ahaa ee dulmigaas kugu sameeyey baa haddana marka aad xuquuqdaada u istaagtid waa ku caynayaan, waa kula dagaalayaan. Ogaadeennimadu maxay tahay? Adigiiba haddaad garan weyday ogaadeennimadii, ood adigiiba garan weyday tolnimadii, oo adigiiba aad garan weyday walaalkaa qiimihiisa, marka ninkii aad ku istaagayso dulmanaamaa garanaya ogaadeennimada? No. Haddaan waxaan 4.5 lagu qaybsanaynin, waa lagu kala tegaya meeshaan. I don't know saad wax u aragtaan iyo ani meeshaan wax ka arko. It's two different things wey. Hawiye iyo nama kala garanayaan. Xasan Sheekh Maxamuud ma kala yaqaan Ogaadeen. Afar nin oo isku qabiila markay boosaskii oo dhan wada qaataan, xildhibaanadii oo dhan wada qaataan, maxaa adi kuu soo haray? Aad weli adi Ogaadeen u durbaantumaysid. Intee lagu arka waxaas? Nin iyo wiilashu adeerada u ahaa ay wada qaadanayaan xubnihii ummadda Soomaaliyeed, xubnihii dadkan deegaanka Jubbaland ku ah. Ma ka fikirteen meeshaas? Weli ma aragteen mise ma aragtaan? Ani waxaan u arkaa dadkaas inay dantooda gaar fiirsanayaan oo lacag ay ku qaataan burburka reerkooda, inay iyaga ay biishaan, ay ku noolaadaan. Macquulna ma aha. Qof yeelaya ma leh xubintii adi aad lahayd in lagaa qaato lagu dhaho durbaanka tun. Hataa durbaantumow looma ogola, security hataa looma ogola, askari looma ogola. Waa laga ilaaliyaa hubka iyo saadka, waa laga ilaaliyaa. Marka 4.5 muxuu u taagnaa? Bal xisaabtama oo dib isugu laabta. Sanadkii waa eega, prime minister waa eega, xildhibaanada ugu badan baarlamaanka waa eega. Jubbaland Kismaayo looguma tegi karo nin reer kale ah oy hooyo dhashay oo ka hadli kara male. Frimba hataa ninka yeerin kara male Kismaayo. Frimb hadal hataa kuma hadli kartid. Xuquuqdayda aaway ma dhihi kartid intaa Kismaayo tagtid. Saasaas ku qanacdeen miya reerkayga? Waxba ma aragtaan, indhaha eber baa ka tihiin. Dee ka guura waddanka, waa inaad ka guurtaan oo qaxootiyaha gashaan. Qaxootiya isaga xarooda ooga taga dadkan meesha. Askarinimo hataa laguma ogola. Askarinimo wixii askar ahaa ee military ahaa ee loo tababarayay Soomaaliya, qabiil kasta waa galay. Reerkayga wax gale male, wax gale waa loo diiday oo laga qabo un reerkan tababar bay yeelanayaan, ciidamo military yeelanayaan, hadhow bay caqabad dad ku noqonayaan. Cunaqabatayntu meel kastay kaa saaran tahay, dhaqaalahay kaa saaran tahay, dhaqdhaqaaqay kaa saaran tahay, maskaxday kaa saaran tahay, shirarkay kaa saaran tahay, isku imaashahay kaa saaran tahay, fikradday kaa saaran tahay, inaad wax ogaatay kaa saaran tahay. Nin aan waxba aqoonin oo shalay baadiyaha ka imaaday aa ku kontroolaya oo kale inta ka leexo ma maraysid meeshaan. Cadaalad intay taala 4.5 ka ah wax lagu qaybsan jiray. Odayaal adag oo wax goosanaya, cadkooda goosanaya ma joogaan. Xubintii adi aada lahayd yaad nin maqaarsaar ugu noqonaysaa ood kabaqaad ugu noqonaysa. Annaga haddii aan heli weyna xubinta aanu xaqa u leenahay, idinkuma raacayno waxaad haysaan. Ogaadeenimo iyo kulmanimo hataa idinkuma raacayno. Adigii baa garan waayey walaalnimada. Marka walaalnimada adigaad garan weyda, ani inteen ka keenaya? No, qof xaq u dirir ahna ma hor istaagi kartaan. Aniga waxyaalaha aan arko dadka qaar ba arkaan. Indhaha fura, waana inaad ogaataan waxa meeshan ka socda. Anaad ila yaabaysaan 24/7. Ogaadeen baad kala jebinaysaa, Ogaadeen baad kala jebinaysaa, Ogaadeen baad kala jebinaysaa, Ogaadeen baad kala jeb. What is Ogaadeen, my friend? Ogaadeen aan waxba ku haysanin muxuu yihi?